Hal arrinaan ka codsanayaa dadka igu xiran oo YouTube-kayga iyo Facebookkayga ku xiran. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, eedayaalow, adeerayaalow, ayeeyayaalow, dhammaantiinba waxaa isku nahaba. Hal mid ay ka codsanayaa: waxaa baratiin qofka bini'aadamka fikirkiisa inuu cabiri karo. Maanta fikirkaygaan cabiraya, anaana shakhsi ahaan u leh. Micnaheeduna maana inaan kasoo horjeedo dowladda Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh midnaba. Inaan fikirkayga cabiraan rabaa. Kuwana way igu raaci doonaan, kuwana way iga soo horjeesan doonaan. Sidaa wada ogtiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya oo socdaa, Addis Ababa uu ka degaya, hadduusaba galabtaba ka degin. Abiy Axmed uuna la kulmayaa oo u socdaa halkaas, martiqaad ugu tegayaa, waxaana laga wada hadlayaa badda Soomaaliya. Ilma adeerayaalo, share gareeya arrintan. Waa kaa codsanayaa, fadlan share garee, ummadda Soomaaliyeedna fakarkayga gaarsii. Aniga xil guntadaa fakarkayga. Abiy Axmed oo baddanadii u hawooday oo dhulkanagii u hawooday ma qaba in loogu taga Addis Ababa. Xasan Sheekhna inuu fadhigiisa ugu taga ma qabo. Abiy Axmed intuu soo taga Muqdisho inuu tago oo lagala hadlay ahayd badda Soomaaliya. Laakiin siyaasaddu waa diblomaasi caalamiya oo international ah. Beesha caalamkaa dhexdhexaadin karta, meesha la isku arka ayaa maaragta laga shaqayn karaa. Addis Ababaa la dhihi karaa, Muqdishaa la dhihi karaa, hadba meela laga dhihi karaa. Lama socdo kamana warqaba si hoose inay beesha caalamka intay soo dhex gashaan ay dhaheen Addis Ababa isugu imaada. Ayadoo wada ognahay beesha caalamka, nimankaa reer Yurub iyo reer galbeedka oo dhan isku dar, inay Afrika ay qoodiyaan, gacantana ugu yeeraan, meeshay isugu yeeraanna isugu imaadaan. Sida xaqiiqdii runtii waay, ma cadda caayideynaya aniga Afrika, laakiin sida runtii waa gacanta u hoorsan. Markay gacanta ka laabtaan ay ku xoroobi karaan. Canshuurta Yurubaa lagu noolyahay iyo Maraykanka iyo Australia, dhammaan reer galbeedku dhan canshuurtooda lagu noolyahay oo dadkoodii canshuurtoodii laga soo qaadaa lagu noolyahay, ayadoo weliba public-ga iyo shacabka weliba Afrika ay ka badan tahay qaarkood. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa Addis Ababa, waxaa laga wada xaajoonayaa badda Soomaaliya oo Abi Axmed uu haweystay. Xaajadu maahan baddaan kula leeyaha iyo baddaan leeyahay. Abi Axmed wuxuu soo dhigan doonaa Xasan Sheekh oo baddaan iga keliya. Xasanna anugu sidaan qiyaasahay mayaa u dhegan. Meesha lagu doodayana waa Addis Ababa. Haddii gogosha lagu kala kacana, Abi Axmedaa guulaystay, sababtoo ah gogol uu leeyahaad ugu tagtay. Haddii gogosha lagu kala kaco laisfahmi waayo, Abi Axmedaa guulaystay, dhulkiisana waa joogtaa. Waxaan aada uga xumahay inaan madaxweynaha rag quburo ah oo quburo ah oo quburo ah oo aad ula talisa, qofka bini'aadankaa way ka wareeri kartaa, wayna ka hoos bixi kartaa, inuusan haysan. Aan aaminsanaha aniga niman gacanta wax loogu shubo oo madaxweynaha ka wada cabsanaya oo gacantuna u hoorsan tahay, kulligooda geesaha ka taagan. Madaxweynaha marka fariin rabaa inaan u diro. Horta waa tagtaa Addis Ababa, waa aadaysaa, waana ku qasbantahay inaa aado, gogolaana kuu taalla. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, baddii ummadda Soomaaliyeed ha ka ogolaan Abiy Axmed in lagu furo Addis Ababa dhexdeeda. Isu soo salaama, isu soo arka. Waxaana ku tiraahdaa: Abiy Axmedow, dhulka Soomaaliyaad soo haweysatay, dhulka Soomaaliyaana kugula hadlayaa, halkaana hadalkaaga noogama furna. Waxaan fulinaya ballantii ahayd inaan isugu imaana halkaan. Awoodna kuma qaadan karto dhulka Soomaaliya, anna awood kuma qaadan kara dhulka Etoobiya. Secondly, taladan kusii birinaa Xasan Sheekh waxay tahay, waxaan rabnaa inaad nagala hadashid dhulka kilinka shanaad oo Soomaaliya ay leedahay, Itoobiyana xoog ku joogto. Inuu Xasan Sheekh furaan rabaa, weliba beesha caalamkana uu gudbiyo. Qaniya qaniyaa kaa fujisa. Abi Axmed markaas iyada ah wuu ogyahay Soomaaliya inay degantaha dhulkaas, Soomaaliisna ay kici karta. Xasan Sheekhna hadday garab ka helaan way kacaysaa nimankaas kilinka shanaad joogoo dhan. Ciidamo xoog lana waa u dhisan yihiin oo New Police iyo balaayo oo dhan la yidhaahdo. Wallaahi way kacayaan oo bilaahi Itoobiyana intay iska celcelinayaan annaga ka soo gaari karna. Waxaa weye marka Xasan Sheekhna doodaas ha furo. Waa sida tiradeyda aniga fikirkayga. Waxaan laakiin aan ka soo horjeedaa in Abi Axmed Addis Ababa lagu tagaan, aad uga soo horjeedaa oo aan weliba aad uga soo horjeeda aniga fakirkayga xil guntada. Abi Axmed badda Soomaaliya ma qaadan karo. Abi Axmed badda Soomaaliya ma soo haweysan karo. Ummadda Soomaaliyeedna waxeeda ma taaban karo. Adduunkana sharuuca u kala taalla. Markab inta soo dhaqaaqa biyaha Soomaaliya yimaada, ku soo xirta, ku dejin kara, ii sheeg. Mashaariiciyo wuxuu wada ma jiro. Maraakiibtana sharuuca u taalla, diyaaradahana sharuuca u taalla, international adduunkao dhan ay wadaagaan. Markab soo xadgudbi karo biyo islaameed ku xadgudbi karana waa dowlad, waa dowlad maaragta, waa isha, waa waddan aan dowlad lahayn waxa lagu soo xadgudba. Tusaale ahaan, baddanada waa laga kalluumaystaa. Waxaa ka dhargay malayga ugu qaalisan Yurub oo lagu gado meeshaan liya Spain iyo Portugal iyo.
Waxaa laga keenaa Soomaaliya malayga ugu qaalisan Yurub waay, malayga ugu qaalisan Yurub halkaasaa laga keenaa. Waa la isugu faanaa, Indian Oceana la yiraa. Weliba malayga ugu qaalisan waxaa laga soo aruursadaa badda Soomaaliya, laga soo aruursadaa Indian Ocean. Taasoo kale waa waddan aan maaragtay lahayn maraakiib dagaal, doomo, ciidan dhisanoo bad aan lahayn, si la rabaa loogu baashaalaa. Adduunka o dhanaa kasoo kalluumaysta. Shiinaha ka kalluumaysta, Shiinaha, Yurubaa ka kalluumaysata, Carabta xataa isku dayda inay ka kalluumaysato oo kalluumaysi u dirsato. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dowlad noo difaacdo waddankanaga, hana siiyo rag caqli leh oo maskaxa leh oo wax soo saar leh oo garanaya ina lagu dul fadhiyana Ilaahay hana siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna talooyinkaasaa siiyey. Rag la talin kara anugu ugama jeeda Xasan Sheekh geesihiisa. Rag waxaan u jeedaa hadduu ceel ku dhacayo waad saxantaa dhahaya, waad saxantaa hadduu ceel ku dhacayo. Anugu ceelal badanaan kasoo ceshaday Xasan. Hadduu qaldamana waa si bareerahan ugu sheegaya, waana ka hor imaanaya si u tooso aad iyo aad.